Jubbaland isuma noolo, wayna kala tagtay. Jubbaland isu nool iyo Jubbaland isu hoyanaysana ma jirto caawa. Baarlamaankaad aragtay oo Jubbaland oo tirada intaad aragtay la eg, hal nin oo qabiilkiisa soo doortay oo ama nidaamka dimuqraadiyadda ahaa midnaba ma jiro. Xoogaal baad u tahay. Wixii kaa horreeyey cidna kuuma haysato, laakiin maanta wixii taaganood madaxweynaha u tahay waxaan rabnaa inaad wax ka qabato. Madaxweyne, marka soo dhowow. Maanta hadday wax kaa qaldamaan, haddii annaga reer Gada haddaan nahay malihin madaxweynihii aqoon xumay wax uga qaldameen. Haddii ay wax kaa waayo aragnimo la'aan bay wax uga qaldameenna malihin, oo intaasaad shaqaynaysay, intaasna bannaankaad joogtay. Maanta wixii kaa hallaabo Soomaali iyo annaga waxaan qabnaa inay tahay wax haddee si cad ah inay tahay baan aaminsannaho, si kale un wax kaaga hallaabaan mana filayna annaga, insha Allahu tacaala. Waana ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Gobolka waa gobolkaagii, horaadna u timid, wax badanna insha Allahu waad imaan doontaa. Waxaan rabnaa annaga haddii aan reer Gadanna soo dhowaynta kadib waxaan qabno waa inta iyada ah. Shalay waxaad nooga tagtay arrinta iyadoo qabyo ah. Habeenkii aad ka tagtay inay ka sii darto ma ahane, habeenna meel ma istaageen qadiyaddii Jubbaland. Ninkii Axmed ahaa sidii buu carrada u qarribay, sidii buu dadkii maaragtay ku yahay, sidii buu waddankii maaragtay yuu u dilahayaa dadkii, sidii buu sharciga u haystaa, sidii buu wax walba halkaa ugu haystaa. Adoo og oo raba inaad wax ka qabataad ka tagto. Maanta haddii aad timid, waxaan rabnaa Jubbaland. Jubbaland isuma noolo, wayna kala tagtay. Jubbaland isu nool iyo Jubbaland isu hoyanaysana ma jirto caawa. Baarlamaankaad aragtay oo Jubbaland oo tirada intaad aragtay la eg, hal nin oo qabiilkiisa soo doortay oo ama nidaamka dimuqraadiyadda ahaa midnaba ma jiro. Xoogaal baad u tahay. Wixii kaa horreeyey cidna kuuma haysato, laakiin maanta wixii taaganood madaxweynaha u tahay waxaan rabnaa inaad wax ka qabato, waxaan rabnaa inaad u istaagto. Dad badan oo socda oo arrimaha Gada ka hadlahayo oo habeenii maalin kursiga intaad kala wareegaysaankee maaragtay ku sugila way jiraan, ama shaati Kismaayo ha soo gashadeeno ama shaarar kale ha soo gashadeene. Waxaa iyagaana waxaan rabnaa, madaxweyne, inaan kuu sheegna inaysan dadkii Gada gacanta ku hayeyna aysan ahayn, mas-uuliyaddeedana aadan kala xiriiraynin. Gada dad aqoon-yahannaah wax garanhayo, odayaal, cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, maamul intaba way leedahay. Marka insha Allahu haddii Ilaah yidhaahdo, soo dhowow, waana kugu soo dhowaynaynaa kursigaagii. Wakhtiga aad la wareegtana insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sida ugu degdegsiyaha badan inaan ku wada xiriiri doonno insha Allahu tacaala. Marka madaxweyne, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed maanta adaa madaxweyne u ah, waanu ku soo dhowaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo hadal jeedintii maalinkii hadalka aad jeedinaysay oo ahaa markii aad kambeynka ku jirtay. Aniga kolley hal hadal baa iga soo jiitay. Hadalkaasna wuxuu ahaa kala fakar duwanaanshaha. Waxaa weeye haddaan madaxweyne u noqdo meeshuu ka baxayaa. Madaxweyne, shalay waa kala fakar duwanayn, laakiin maanta isku fakar baan nahay insha Allahu tacaala. Waddanka adaa mas-uulka ah, soo dhowow. Haddee shaqo iyo wanaag baana kaa rabnaa. Waa mahadsantiin. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Wixii dhib wada Allaha qabto, wixii khayr wada noo soo dhowaada. Waa mahadsantii.